Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray masaladii ku saabsanayd alistisnaa'u min annafyi ihbaatun walistisnaa'u min alihbaati nafyun. Waxay culammadu marka hore isweydiiyaan masale ku saabsan marka shay la soo reebaayo, shaygaama waxaa laga bixinayaa lafdiga mustasnaa minhuga mise waxaa laga bixinayaa lafdigiisa iyo xukumkiisa? Labada mid walba waa laga saaraya. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga saarayaa lafdigiisa keligii ayaa laga saaraya, laakiin xukunkiisa lagama bixinayo, oo xukunkiisa wuxuu ka dhigan yahay kalmaskuuti canhu, oo xukunkaa ka hore mid ku liddi ah in loo saaray macnuhu ma aha. Waana qolyaha diidaaya in waxa weeye istisnaaga shay manfi ah oo la nafiyey laga istisnoodaa inay tahay isbaat inay tahay, ama istisnaaga laga istisnoodo wax isbaata inay nafyi tahay. Qolyaha diidaya ayaa waxay leeyihiin lafdiga kaa hore keliya laga bixinaya, laakiin xukunkiisa looma tacarudin salban wa iijaaban. Oo haddii la yidhahdo maa qaama alqawmu ilaa zaydan ama maa qaama alqawmu ilaa zaydun, qawmkii ismay taagin Zayd maahe, waxay leeyihiin waxaa la tilmaamayaa raggii inaan cidi ka kicin, Zayd oo laga gaabsaday sheegista la sheegaayo inuu kacay iyo inaanu kicin mooyaane. Zayd isaga waxba lagaagama sheegin, laakiin kollay ragga lagaaga warramay kuma jiro. Way dhici kartaa inuu kacay, waana dhici kartaa isna inaanu kicin. Marka waa ikhraaj min allafdi laa min alxukmi. Xukmigina wuxuu ka dhigan yahay kalmaskuuti canhu ayuu ka dhigan yahay. Wa kadalika alcaksu, waa arrinkay ka tartiibiyeen shaygii la nafiyey wixii laga soo reebay iqraar ku saabsanaa, baabuliqraar, inaynay ahayn qiris uu qirtay intanuu soo reebay in lagu leeyahay. Waxau idhi ninka hebel la yidhaahdaa laysa lifulaanin calaya shay'un ilaa sawban, ninkaasi wuxuu igu leeyahay ma jirto mara marka laga reebo, marada ayada waxba kaagama sheegin, laakiin kollay shaygaa nafyinaya kuma jirto. Marka lafdigiisaa laga bixiyey ee xukunkiisa looma tacarudin. Marka qolyaha xanafiyadu malxadkoodu siduu ku dhisan yahy waa saas. Laakiin jumhuurku waxay leeyihiin maya, lafdigiisa iyo xukumkiisa mid walba waa laga saaray, oo waxaa loo saaray xukunkaa la soo sheegay xukun ku liddi ah. Xukunku mar wuxuu noqon karaa dee qiyaamkii, wuxuu noqon karaa qucuudkii, wuxuu noqon karaa dee xukum taxliil ah ama taxriim ah. Marka mid walba mid ku liddiyaa loo saaray, shaygaa la soo sheegay wax ku liddiyaa loo bixinaya. Haddii la yidhahdo qaama alqawmu ilaa zaydan, xukumka qawmku muxuu ahaa? Qiyaam buu ahaa. Zayd waxaa loo saaray ilaa diddi alqiyaam, qiyaam wax ku liddi ah. Xukunkaa la soo sheegay xukun ku liddi ah. Marka ama ha jiifo ama ha fadhiyee, isagoo qowmka istaagay kama mid aha, qiyaamna kuma sugna, ee khilaafulqiyaam buu ku sugan yahy. Wa bina'an calaa haada, laa ilaaha ila allaahu uluuhiyadii xaqa ahayd waxaa laga nafiyey can ghayr illaah, cidda Allah ka soo hadhay. Allah waa laga bixiyey, aalihadaa laga nafinayo uluuhiyada xaqa ah waa laga saaray, lafdigeeda waa laga bixiyey. Lafduljalaala waa laga saaray, lafdiga aalihada ee uluuhiyada xaqa laga nafinayo waa laga bixiyey. Waxaana loo saaray uluuhiyada xaqii inay u sugan tahay. Waayo xukunkaa hore muxuu ahaa? Waa nafyu aluluuhiyati alxaqa canhum, uluuhiyada xaqa in laga nafyinayo loo diidaayuu ahaa xukunkoodu. Maxaa ku lidiya taas? Waxaa ku lidi ah ihbaatu aluluuhiyati alxaqi lahu, uluuhiyada xaqaa in loo sugo Allah. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa laa ilaaha ila allaahu, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ila allaahu, Allah mooyaane. Allah waa macbuud xaq lagu caabudo weeye. Marka bilwadci bay kugu tusinaysaa tawxiidkii ay kugu tusinaysaa.
Sawaabkuna wuxuu yahay sida jumhuurku ku tageen ayaa saxan, oo in shayga la soo reebaayo xukunka ka laga soo reebaayo in loo saaraayo xukun kulli ah, marka lafdigiisa iyo xukunkiisa labadaba waa laga bixinaya. Intaa markaynu garannay, istisnaa'iyadii hadday iska daba dhacaan ka warran oo tacadudaan, istisnaa'iyadii hadday tacadudaan waxay noqonaysaa haddii laysku cadfo in xagga hore laga wada bixinayo. Waxaa kaloo la mida haddii kuwan dambe istiqraaqaan, ila mid walba asalku wuxuu yahay in ka ku xiga laga saaro haddii istiqraaq aanu ka dhicin. Hadday kuwa dambe istiqraaqaan, markaana waxaa laga saaraya xagga horaa laga wada saaraya inta laysu geeyo. Lahu calaya casharatun ilaa khamsatan ilaa waaxidatan ilaa waaxidatan. Marka la yidhahdo mid walba waxaa laga saaraya ka ku xiga, dee midh midh in laga bixiyaa ma suuragal aha, oo ilaa waaxidatan ilaa waaxidatan labadan dambe waa mustaqriq, way isla ekaadeen. Bimacnaa midhka haddii midh laga jaro waxba hadhi maayaan. Marka in la kala reebaa ma suuragal aha. Isu wada gee, shan loo geeyey mid iyo mid waa toddoba, toddobadaba intaad isu geyso xagga hore ka wada saar. Waxaa la mid a haddii laysku cadfo. Misaalkeedu wuxuu noqonayaa marka laysku cadfo lahu calaya casharatun ilaa halaasatan wa ila snatayni wa ilaa waaxidatan. In mid walba ka ku xiga laga reebaa ma suuragal aha mar hadduu cadaf u dhexeeyo. Waxay ka dhigan tahay marka laga reebo saddex iyo laba iyo mid, marka intaa laga reebo baaqiga soo hadhuu igu leeyihi. Isu gee markaa kuwan, saddex loo geeye laba waa shan, mid loo geeyey waa lix, lixdaba xagga hore ka wada jar. Haddii labadaas suuro midnaba aynay ahayn oo istisnaagii istisnaaga ku xiga aanu istiqraaqaynin oo in laga reeba ay suuragal tahay, cadafna aanu u dhaxaynin, asalku wuxuu yahay mid walba ka ku xiga in laga reebayo, saasaa asalku yahay. Marka waxay noqonaysaa mid walba ka ku xiga in laga reebaya ayay noqonaysaa. Masalan wuxuu yidhi lahu calaya casharatun ilaa khamsatan ilaa halaasatan ilaa waaxidatan. Wuxuu igu leeyahay 10 marka laga reebo shan aanu igu lahayn. Igu lahayntan xaggaad ka keentay? Alistisnaa'u min alisbaati nafyun. Maadaama hadal musbata wax laga reebaayo, kan la soo reebaya wuxuu noqonayaa manfi buu noqonaya. Lahu calaya casharatun ilaa khamsatan ilaa halaasatan. Shantaa marka laga reebo saddex uu igu leeyahay mooyaane. Ilaa waaxidatan, saddexdaana marka laga sii reebo midh ka mida saddexdu aanu igu lahayn mooyaane. Marka mid walba ka ku xiga ayuu markaa noqonayaa in laga jarayo. Sida haddaba loo kala jarayo culammadu waxay ka leeyihiin dariiqyo kala duwan. Waxay culammada qaarkood yidhaahdeen sida loo kala jarayaa waxay noqonaysaa istisnaaga hore waxaa laga dhigayaa naaqis, ka labaad waxaa laga dhigayaa zaa'id, ka saddexaad waxaa laga dhigayaa naaqis, ka afraad waxaa laga dhigayaa zaa'id. Saasaa loo wadaya. Midna waa ka jaris, midna waa ugeyn, midna waa tarxi, midna waa jabri. Tirada horaad ka tuuraysaa, ka jaraysaa, tirada ku sii xigta waad ku kabaysaa, bimacnaa waad ku zaa'idinaysaa, bimacnaa waad ku ziyaadinaysaa. Marka culamada qaarkood waxay ka cabbiraan tarxi iyo jabri bay ka cabbiraan. Jabriga looma jeedo jajab laga tilmaami maayo, ee waxaa laga tilmaamayaa kabis baa laga tilmaamaya. Kaannahu midna lagu kabayo, midna laga jarayo. Bicibaara ukhraa, midna waa naaqis, midna waa zaa'id. Ka koowaad waa laga jarayaa istisnaaga koowaad, ka kale ku sii xiga waa loo geynayaa, ka kale ku sii xiga waa laga jarayaa, ka afraad waa loo geynaya. Dariiqa waa taa. Dariiqo labaad culammadu waa sheegaan. Dariiqada labaad waxay tahay in istisnaa'yada la eego khaanadaha istisnaaga tiri waa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, ilaa 4 hadday gaadhaan.
Wahaakada. Marka khaanadda koowaad tiradu waa kala dhiman tahay, oo 1 waa witri, 3na waa witri, 2 iyo 4 tiradu waa isku buuxdaa. Khaanadaha istisnaaga tiri, wixii khaanad witriga yaalla, bimacnaa 1 iyo 3 iyo 5, saasoo kale khaanadaha wixii yaallo istisnaa ah isu gee, khaanadaha shafciga wixii yaallana isu gee. Wixii khaanadaha shafciga yaalla tirada hore ee wax laga soo reebayo ku dar, khaanadaha witriga wixii yaallana dhammaantood intaa isu geyso ka wada jar. Taasna waa dariiqo labaad. Dariiqo saddexaad waxa weeye waa in xagga dambe laga soo galo, oo inta halka dambe laga soo bilaabo ayaa mid walba ka ka horreeya laga jaraya ilaa laga gaadho mustasnaa minhugii hore laga gaadhayo. Lahu calaya casharatun ilaa khamsatan ilaa halaasatan ila snatayni. Halka ugu dambaysa ka soo bilow, labada saddexda ka jar, midh baa hadhay, midhka shanta ka jar, afar baa hadhay, afarta 10kii hore ka jar. Halkaa dambe intaad ka soo bilowdaa mid walba ka ka horreeya aad ka jartay ilaa aad ka gaadhayso mustasnaa minhugii hore. Adigu dariiqooyin mutacadida oo saddexdaa aynu sheegnay ay ka mid yihiin ayaa loo kala jaraya. Wuxuu sheikhu yidhi wahuwa min alisbaati nafyun, wa huwa istisnaagu min alisbaati hadal la sugay wax laga soo reebaa nafyun waa diidmo isaga la diidaayo la nafyinayo, oo wixii kaa hore loo sugay wuxuu doonaba ha ahaadee, wixii kaa hore loo sugay ayaa laga nafyinayaa kan la soo reebayo. Wakada fii cagsi, ay wa mithlu daa, aad ka dhigto kaafku inuu yahay ism inuu yahay. Wakada ay wa mithlu daa, kan oo kale fii cagsihi lidkiisu ku sugnaaday, oo haddii markaa nafyi wax laga soo reebayana wuxuu noqonayaa isbaat. Fa in tacaddad, hadduu tacaddudo waxay noqonaysaa inuu markaa isku taagay, ama la yidhaahdo waa min baabi xadfi ixda ta'ayn. Fa in tatacaddad macnuhu dhacayo, bimacnaa istisnaa'aadku hadday tacaddudaan. Fabidaa yuxkamu fi lkulli calaa maa nudima, fabidaa yuxkamu kaasaa la xukumayaa fi lkulli dhammaantood lagu xukumaya inuu yahay alistisnaa'u min anafyi isbaat iyo min alisbaati nafyun calaa maa nudima, sidii markaa loo nadmiyey oo loo tartiibiyey loogu xukumaya, oo mid walba waxaa la odhanayaa ka ku xiga ayaa laga reebaya. Maa lam yakun cadfun, ay maa lam yuujad, intaan la helin ama intaanu xasilin cadfun cadaf aanu xasilin, aw istaqraqa, ama inta aanu noqon istaqraqa mid wada maansheeyo wada gaadhay maa yeeliika ku xiga. Fa kullun, marka haddii cadaf jiro ama markaa ka ku xiga uu maansheeyo wada gaadho, fa kullun yarjicu lilawwali, dhammaantood waxay u noqonayaan ka hore oo mustasnaa minhugaa laga wada reebaya. Suuro ayay sheegaan iyadu ka duwan. Suuradaasi waxay tahay haddii ka ugu horreeya istisnaaga ugu horreeya istiqraaqu ku xasilo. Lahu calaya casharatun ilaa casharatan ilaa arbacatan. Wuxuu idhi 10 buu igu leeyahay, 10 ka mida tobankaasoo aanu igu lahayn mooyaane. Ilaa arbacatan, afar ka mida tobankan dambe oo uu igu leeyahay mooyaane. Haddii kaa hore istiqraaqo laakiin istisnaa'yo dambe ka daba dhacaan, bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin waa la ictibaarinayaa, bacdina waxay leeyihiin waa la ilqaynaya. Qolyaha yidhi waa la ictibaarinaya waxay leeyihiin waxay noqonaysaa in tobankii inta afarta laga jaro baaqiga laga sii jaro tobanka hore. Bacdina waxay leeyihin waa la ilqaynayaa, oo mar hadduu kii koowaad istiqraaqay istisnaagii koowaad waxay noqonaysaa in markaa la ilqeeyo. Fa alqi wactabir bikhulfin fi namat. Oo qaar waxay leeyihiin istisnaagii inta la ilqeeyo ayaa tobankii ku sugnaadeen. Bacdina waxay leeyihin waa la ictibaarinayaa oo waxay noqonaysaa afarta inta laga jaro tobanka in baaqiga soo hadhay tobanka hore laga jaro.
Afar marka 10 laga jaro waxay noqonaysaa lix. Lix marka laga jaro 10kii hore waxay noqonaysaa afar. Marka afar baa ku sugnaaday. Qowl labaadoo isaguna ictibaara wuxuu leeyihi, khaanaddan yada ilqee, afarta waxaad ka jartaa 10ka hore, istisnaaga koowaadna ka soo qaad sidii waxaan jirin, waxay noqonaysaa lix baa lagu leeyihi. Waxay noqonaysaa lix baa lagu leeyihi. Lahu calaya casharatun ilaa casharatan ilaa arbacatan. Casharada dhexe marka la tuuro ee istisnaaga koowaad ah, waxay noqonaysaa afarta in laga reebo 10ka hore, markaa lix baa ku sugnaanay. Wa waaridun min bacdi sabqi jumali, wa waaridun mid soo arooray, min bacdi sabqi jumali, istisna soo arooray jumal markay hor mareen dabadeed soo arooray, aw mufradaatin cutifat bilwaawi, ama mufrado laysugu cadfay waaw, walam yatul faslun, faslina aanu dheeraan oo wakhti dheer aanu u dhaxayn, maca tasaawi fii nafyi maanicin, iyadoo lala qabo inay u siman yihiin, fii nafyi maanicin, maanic inaanu jirin inay u siman yihiin, faraajicun ilaa jamiiciha, waa u noqonaysaa dhammaanteed. Wa in ra'ayta jumalan, haddii aad aragto jumlooyin, jumal mutacadida oo laba ka badan, aw jumlatayni ama laba jumlo aad aragto oo aad ku aragto biiqtiraani amrin, ama ru'yada aad cilmi ku fasirto. Wa in ra'ayta, haddaad ogaato, jumalan jumlooyin, aw jumlatayni ama laba jumlo aad ku ogaato, biiqtiraani amrin, amar inay ku dheehan yihiin aad ku ogaato, ama amar inay ku sugan yihiin, amar inay ku lamaan yihiin aad ku ogaato, falistiwaa fi lxukmi laysa yajri, sinaanshaha xukunka laga simayaa kuma dareeraayo, kuma soconayo. Masalada koowaad ee uu sheikhu inoo sheegayaa waxay tahay, haddii istisnaa uu soo arooro oo jumlooyin laysku cadfay ama mufradaad laysku cadfay dabadood baa waxa yimi istisnaa, cadafkaana wow baa laysugu cadfay, waa qayd, cutifat bilwaawi, fasliguna ma dheeraanoo wakhti dheeri uma dhexayn, maanic midnaba u diidaya in laga reebo waxaa la soo reebaya in laga reebo wax u diidayaana ma yaallo. Maanic midnaba u diidayaa jumalkaa ama mufradaadkaa in istisnaagan laga reebo ma jiro. Faraajicun ilaa jamiicihaa, dhammaan waa u wada noqonaya, waxay noqonaysaa dhammaan in laga reebaayo. Saasi waa siday qabaan jumhuuru ahlilcilmi, culammada badankoodu waa siday qabaan. Qur'aankana mawaadicda qaarkood oo laysla oggol yahay inuu dhammaan u wada noqonayaana waa ku jiraan, meelaha qaarkood oo laysla oggol yahay inaan u wada noqonayna waa ku jiraan. Meelaha laysla oggol yahay dhammaan inuu u wada noqonayo waxaa ka mid a aayat alxiraaba: inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascauna fi alardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard. Markii sidaa laysugu cadfay, istisnaa baa dabeed soo arooray: ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim. Dhammaan waxay culammadu isla oggol yihiin in istisnaagu dhammaan u noqonayo, waa itifaaq, sida sheikhuba sharxa ku sheegaya. Waxaa la mida xurimat calaykum almaytatu waaddamu wa laxmu alkhinziiri, aayadda suuratu almaa'ida, ilaa laga gaadhayo ilaa maa dakkaytum. Marka ilaa maa dakkaytum, dabaa'ixdan dhammaan waa u noqonaya, ama bahal ha cuno, ama meel ha ka soo dhacdo, ama meel ha ka soo dhacdo, ama ha la ciijiyo ya ama huudh ha lala dhaco. Ee haddii iyadoo naftu aynay ka dhicin la soo gaadho la bireeyo, dakaatan sharciya la gowraco, waxay noqonaysaa inay xalaal noqonayso. Waxaa la mida waladiina laa yadcuuna maca allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhludu fiihi muhaana ila man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa. Istisnaagaasi waa u wada noqonaya, waxaanay culammadu yidhaahdeen waa bilaa khilaaf. Marka suwarkaasoo kale layskuma khilaafsana inuu u wada noqonayo. Meelaha qaarkoodoo laysla oggol yahay inaan u wada noqonayno waa jiraan.
Waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhada'a fajliduuhum 80 jaldatan walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada wa ulaa'ika hum alfaasiquun ila aladiina taabuu. Istisnaagaasi uma wada noqonayo sida jumhuurka culammadu qabaan, xadka ma ridayo. Culammada qaarkood itifaaq baabay soo naqliyeen oo ay yidhaahdeen waa bilitifaaq inaan xadku towbada ku dhacayn, oo xaddulxiraaba towbada waa ku dhacaa intaan ruuxa la qaban, laakiin xuduudda kale towbada ku dhici mayso. Sababtuna waxay tahay ruuxan kale markii horeba wuxuu ahaa maqduuru calayhi ee mumtanic ma ahayn. Halkaasna waxay ku qaydnayd min qabli an taqdiruu calayhi. Marka imtinaacii uu ku sugnaa inuu iska dhaafo oo toobad la yimaado qabla alqudrati calayhi, intaan la awoodin oo gacan lagu dhigin, ayaa sharti looga dhigay. Marka culamada qaarkood itifaaq bay ka dhigeen xuduudda kalena towbo inaynay ku dhacaynin, laakiin kollay khilaaf yari waa ku jiraa. Suwarka qaarkood aan u wada noqonayn oo kalaa jira. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ila khata'a waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ila ahlihi ila an yasaddaquu. Marka ilaa an yasaddaquu waxay u noqonaysaa xagga diyada, kafaaradii u noqon mayso, kafaaradii uma noqonayso. Calaa kulli xaal jumhuurku waxay qabaan wixii maanic u diidaa, maanicaasi ha ahaado daliil samci ah oo waxyi ah ama ha noqdo daliil caqli ah, wixii maanic u diidaa waxaa lagu xambaarayaa maanicaasi sheegay. Wixii maanic u diido uma wada noqonayo, laakiin wixii maanic aanu u diidin asalku wuxuu yahay bay yidhaha in loo wada celiyo. Maanicaasi wuxuu noqon karaa caqli, wuxuuna noqon karaa waxyi, mid walba waa noqon karaa. Daa'ifo culammada ka mid ah waxay leeyihiin maye, ka dambe keliyuu u noqonayaa wixii daliil kale keensado in loo wada celinayo mooyaane, ama maanic u diido ka dambe in loo celiyo qariino loo helaayo mid kale in loo celinayo, taas yada qariinada ama daliilkaa la raacaya. Laakiin wixii qaraa'intaa ama dalaa'ishaa ka madran ka dambe u diidaya amaba daliil keensanaya in la wada wadaajinayo iyo wax la mida wixii la waayo intaa ka madran waxaa lagu xambaarayaa asalku yahay ka dambe keliya in laga reebo, waana siday xanafiyadu qabaan. Qowl saddexaad baa wuxuu leeyahay maya, tawaquf baa fiican oo qariino ayuu u baahan yahay mid walba ka lagu xambaaraya, ma jamiica lagu wada xambaaraya, ma ka dambe keliya lagu xambaaraya in loo celinayo, ma dhammaan markaa waa loo wada celinaya, waa laga wada reebaya, ma ka dambe keliya laga reebaya, ma mid dhexaa laga reebaya, ma mid horaa laga reebaya. Intaa mid waliba waxay u baahan tahay qariino ama daliil kala cayimaya in la helo. Haddii daliilkii ama qariinadii la waayo waa laga tawaqufaya inta la helayo. Qowlka saddexaadna saasuu leeyahy. Qowlkaa saddexaad waxaa sidaa doortay oo ku tegey Ibnu Xaajib sheikha la yidhahdee maalikiga ah, iyo Ghazaali oo shaafici ah, iyo Aamidi oo xambali ah, waana sida Raazi laftiisuna doortay. Sulaym Arraazina waxau yidhi madhab alashcariya waa saas. Qowlkaa saddexaad wuxuu leeyahy alwaqfu xataa taquuma qariinatun tasrifuhu lilkulli aw lilakhiiri aw lilawali aw lilawsati. Intaa mid waliba waxay u baahan tahay qariino. Maxamed Alamiin Ashinqiiti saddexda qowl wuxuu arjaxay qowlkaa dambe, oo waxa uu yidhi adiladu waxay ku tusinaysaa shayga laysku khilaafo in nusuusta iyo adilada loo noqdo. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Adilada marka loo noqdona waa la arkay iyadoo dhammaan uu istisnaagu u wada noqonayo laysla ogoliyo, iyo iyadoo ka dambe uu noqonayo, iyo iyadoo ka dhexa uu noqonayo ee aanu ka dambeba u noqonayn, iyo iyadoo ka hore uu noqonaayo oo ka dambe iyo ka dhexe midnaba aanu noqonayn. Maadaama intaa mid weliba jirto, dee qariinay u baahan tahay mid waliba. Wuxuu misaaliyey iyadoo dhammaan culammadu isla oggol yihiin istisnaagu inaanu ka dambe u noqonayn. Aayadda Allah uu yidhi fain tawallow fakhuduuhum waqtuluuhum xaysu wajadtumuuhum walaa tattakhiduu minhum waliyan walaa nasiira ila aladiina yasiluuna ilaa qawmin baynakum wa baynahum miithaaq. Ma suuragal aha ka dambe inuu u noqdo walaa tattakhiduu minhum waliyan walaa nasiira, in laga reebo la yidhaahdo haddaba ka yeesha iyaga weli Ee wuxuu u noqonayaa in xaggii qatliga laga reebayo. Fain tawallow fakhuduuhum waqtuluuhum ila aladiina yasiluuna ilaa qawmin baynakum wa baynahum miithaaq, yaga hallaynina ee daaya. Marka maadaama mid waliba soo aroortay, waa in qaraa'intii adilada la raadiyaa ee inoo tilmaamaysa ka laga reebayo. Waxa isku mid a haddaba qowlkaa Shinqiidi uu marayo ee arjaxayaa, istidlaalkiisu dee waa qawi, laakiin tan oo kale iyagu waxay jumhuurku ka dhigayaan dee waa noocii daliil u diiday in bacdi ka mida istisnaagu u noqonayo. Marka markii horeaanu ka reebnay bay leeyihin tan oo kale. Waxa isku mida waxaa laysku cadfee wax laga reebaya inay jumlooyin yihiin iyo inay mufradaad yihiin farqi ma kale leh. Waxaa laysku cadfay masalan waqaftu calaa awlaadii wa awlaadihim waalfuqaraa'i ila alfasaqata minhum. Ila alfasaqata minhum oo waxay u dhacaysaa nooca ugu dambeeya keliya laga reebayaa oo fuqarada iska caamka ah, mise saddexda qoloba waa laga reebaya. Masalan wuxuu yihi waqaftu cala almasaakiini waalfuqaraa'i wabni sabiili ila alfasaqata minhum. Fasaqada ma waxaa laga reebayaa nooca ugu dambeeyo keliya, mise dhammaan waa laga wada reebaya? Waxay ku dhisantahay cala Alqaacida. Masalada kale uu sheikhu inoo sheegaya waxay ku saabsantahay haddii jumlooyin laysku lamaaneeyo ama laba jumlo laysku lamaaneeyo, dalaalatuliqtiraan xujo ma tahayoo xukunka laysugu lamaaneeyey xukum aan ahayn ma laga qaadanayaayo xukunkoodu inuu siman yahay mise laga qaadan maayo? Oo shaygii waajib lagu cadfay inuu isaguna waajib yahay ma laga qaadanaya? Asalku inuu sidaa yahay khilaaf baa ku jira, laakiin qowlka raajixii wuxuu yahay wixii laysugu cadfay mooyaane ee laga simay mooyaane wax kale iqtiraanka keliya xukunkoodu inuu isku mid yahay laga qaadan maayo. Oo waxaa la hayaa waajib iyo sunne iyadoo laysku cadfayo ama waajib iyo mubaax iyadoo laysku cadfayo. Kuluu min hamarihi idaa ahmara wa aatuu xaqahu yowma xasaadih. Yacnii midhihii markay bislaadaanee baxaan cuna wax ka mid a, xaqiisana bixiya maalintaa goosataanoo dee sakadii ka bixiya. Sakadii waa waajib, laakiin wax ka mida in la cunaa waajib maaha, waana laysku cadfay. Labada lamaanaynta laysku lamaaneeyey inay isku xukum yihiin dee laga qaadan maayo. Qowlka saxiixi waa saas yada wey. Saas aawadeed culammadu waxay yidhahdaan dalaalatu iqtiraan waa daciifa. Sheekhu waxau yidhi wa waaridun min bacdi sabqi jumali, wa waaridun istisna soo arooray min bacdi sabqi jumali, jumlooyin markay hor mareen dabadeed, aw mufradaatin ama mufradaad ay hor mareen dabadeed, mufradaadkaasoo cutifat bilwaawi waaw laysugu cadfay, walam yatul aanu dheeraan faslun fasli aanu dheeraan oo wakhti badani aanu u dhaxayn, maca tasaawiyi inay ka siman yihiin lala qabo, fii nafyi maanicin, maanic inaanu jirin oo in laga reebo maanicu diidayaa inaanu midnaba ku sugnayn. Fa raajicun ilaa jamiiciha, waa u noqonayaa dhammaantood. Wa in ra'ayta jumala, haddaad aragto jumlooyin, aw jumlatayni ama laba jumla aad aragto, ama aad ogaataba aad tidhaahdo biiqtiraani amrin, aad ku ogaato ama aad ku aragto inay ku dheehan yihiin arrin in laysugu lamaaneeyey. Falistiwaa fi lxukmi, xukunka inay ka siman yihiinoo wax walba ka siman yihiin, laysa yajri mid ku dareerayo ku soconaya maaha, ee wuxuu noqonayaa uun wixii markaa xukum ahaan laga simay ayuunbuu noqonayaa inay ka siman yihiin, laakiin wax kale lagama qaadanayo. Mujarad iqtiraanka isku lamaan yihiin ee laysku ladhay inay isku xukum ka noqonayaan kama dhalanayso. Waathaani min muttasilin shartun wadaa tacliiqu amrin biadaatin tuxtada naxwu waqaftu daa calaa awlaadi in dakhaluu fi lcilmi biijtihaadi. Waxaynu ku jirray almukhasisaat almuttasila ayaynu ku jirray. Waxaynu soo marray istisnaaga ayaynu soo marray. Istisnaaga axkaamtiisii waa soo qaadannay. Mukhasiska labaad ee muttasilka ahi wuxuu noqonayaa shardiga. Markaa sheikhu wuxuu yidhi waathaani min muttasilin shartun, mukhasiska labaad ee min muttasilin mid muttasila ahaaday Oo shayga uu khasisayo la xidhiidhsan aan ka go'aynin shartun sharti weeyi. Wadaa kaasoo shardiga ahi tacliiqu amrin, arrin in lagu xidho weeye, biadaatin tuxtada, biadaatin adaat lagu xidho, adaadkaasoo tuxtada yacni laga jaze mariyo, bimacnaa waxa weeye la raacsiinayo. Waa arrinkii ku saabsanaa xadwiga. Xadwiguna wuxuu noqonayaa shayga sartiisoo kale in la raacsiinayo. Marka waxaa loo jeedaa laga jawaabayo oo jaze markaa loo yeeliyo. Oo shardigii wuxuu u baahan yahay in mashruuduu ku xidhan yahay oo jaze u noqonaya jiro. Naxwu waqaftu daa calaa awlaadi, waa sida hadalka aad tidhaahdoo kale, kan waxaan u waqfay calaa awlaadii, awlaaddaydiiyo ubadkaygaan ku waqfay. Waxaan ku waqfay in dakhaluu fi lcilmi biijtihaadi, hadday cilmiga galaan oo biijtihaadi ijtihaad xaalay ku dheehan yihiin iyo dadaal ay cilmigii ku galaan. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa mukhasiska labaad ee muttasilkii wuxuu noqonayaa shardiga ayuu noqonayaa. Shardigana waxaa loo jeedaa ashartu allugawi ayaa loo jeedaa. Oo shardigu wuxuu ahaa shardi sharci iyo shardi caadi iyo shardi lugawi. Shardiga caadiga ee caadada lagu ogaaday waxaasi inuu shardi yahay mukhasis ma aha. Waa sida garashada la garanaayo in la sameeyo inay nololi shardi u tahay, oo cidaan noolayn waxba samayn mayso, waxna dooni mayso. Iraadadii iyo ficilkii wuxuu ka xasilayaa cid xayaata ku sugan tahay. Shardi sharci wuxuu noqonayey maa yalzamu min cadamihi alcadamu walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadamun lidaatihi, wixii waayitaankiisa waayitaan ka dhasho, sida tahaaro haddii la waayo salaad waa la waayey, waa shardi sharci. Laakiin tahaaro haddii la helay salaad in la helayaa ka dhalan mayso, kama laazimayso ilaaba ilaa qad wa qad. Marka mukhasis noqon mayso shardiga sharciga ahi. Shardiga lugawiga ee adawaatu shardiga la geliyo, sida in iyo idaa iyo kuwa la midka ah la gesho, kuwaas baa waxay noqonayaan mukhasis bay noqonayaan. Oo tacliiqa arrinkaa lagu xidhaayo ayaa wuxuu keensanayaa mafhuum mukhaalafaha shardigu inuu ku baxaayo waxay khilaafsanayn. Oo haddii shardigaa la waayo in mashruudka la waayo. Tacliiqu amrin biadaatin tuxtada, arrin baa waxaa lagu xidhayaa adaat, waa adaat tacliiq faa'iidaysa, adaadkaasoo jawaab yada la raacsiinayo laga jazaynayaa u sugnaatay. Oo shardigii jawaabu shardi buu u baahan yahay. Waatay culammadu yidhaahdaan yacni ficlu sharti iyo jawaabu sharti ayaa kala jira. Marka ficilka hore waa ficlu sharti, ficilka labaadna waa jawaabuhu wa jazaa'uh. Sida haddaad tidhaahdo waqaftu daa calaa awlaadii, xoolahan waxaan ku waqfay ama ceelkan waxaan ku waqfay ama gurigan waxaan ku waqfay calaa awlaadii ubadkayga, in dakhaluu fi lcilmi biijtihaadi, waxaan ku waqfay hadday cilmiga ijtihaad ku galaan. Marka awlaaddu waxay ahayd markii hore caam, waxaa soo gelayey ciddii cilmi gashay oo awlaadda ka mida iyo ciddii cilmi aan gelin ee jahli iskaga baaqi noqotay. Iyadoo sida ay caam u tahay ayaa waxaa laga daba keenoo la raacsiiyey in dakhaluu fi lcilmi biijtihaadi, waa sharti. Awlaaddii wixii aan cilmi gelin ee jahligii iskaga baaqi noqday waxay ku baxayaan shardigaas, mafhuumu shardiga, mafhuum mukhaalafaha ah bay ku baxayaan. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa haddii cilmi aynay gelin waqafkan waxba ku yeelan maayaan oo kuwii lagu waqfay way ka baxayaan. Waxay ku baxeen bi hada sharti bay ku baxeen. Waxaa la mida waqaftu haada calaa awlaadii in kaanuu culamaa.
Marka ciddii culamo aan ahayni waqfigaa waxba ku yeelan mayso, waqfigaa waxba ku yeelan mayso. Adiladana waa ku soo aroortay ashyaa badan oo shardi lagu khasisaayo waa ku soo aroortay. Masaa'il badan baa haddaba shardiga ku tacalluqa. Masaa'isha shardiga ku tacalluqa waxaa ka mida masale culammadu ay yidhaahdaan haddii laba shardi iska daba dhacaan, labada shardi mar waxay yihiin qaar laysku cadfay, marna waxay yihiin qaaraan laysku cadfinoo xaraf cadaf u dhaxayn ee shardigii shardi lagu sii xidhay. Haddii laysku cadfo labadoo la wada hele mooyee mashruudka la heli maayo. Wa in tarataba calaa shartayni shay'un fa bilxusuuli lishartayni, siduu saaxibulmaraaqi u odhanaayo, hadduu ka tartiibsamo ku xidhmo laba shardi, shay'un fa bilxusuuli lishartayni, wuxuu ku dhacayaa ku xasilayaa labada shardi oo isla jira in la helo. Haddii labadii shardi aan la wada helin mashruudka la heli maayo. Masalan hadduu yidhaahdo in kharajti ila asuuqi wa kallamti fulaanan fa anti taaliqun, gabadhyahay haddaad suuqa u baxdo oo dabadeed hebelna aad la hadasho waad iga furanta. Suuqii waa u baxday laakiin hebel lama hadlin, ma furmayso. Ama hebel bay la hadashay laakiin suuqii umay bixin, markaana furmi mayso. Waa labadii shardiyoo markaa waaw laysugu cadfay, farqi ma kala lahaa kii horraan dhacaa. Haddii laakiin markaa laysugu cadfo xaraf tartiib faa'iidaynaya, sida loo kala hor sheegay waa inay u xasilaan oo labadaa shardi u dhacaan. Oo hadduu yidhahdo in kharajti ila asuuqi fakallamti fulaanan fa anti taaliqun, ama in kharajti ila asuuqi summa kallamti fulaanan fa anti taaliqun, waa inay sidaa u kala horreeyaan oo u kala horraan dhacaan, labada shardi u kala xasilaan. Ee hadday cagsiga noqoto oo kii dembeeyey ee lagu ladhay xarafka tartiibta faa'iidaynaya hadduu horraan xasilo horraan dhaco, kii la horraan sheegayna uu dambeed dhaco, markaana furmi mayso. Waa inuu muratab sidaa u dhacaa. Man qaala laa ilaaha ila allah wa kafara bima yucbadu min duuni illaah faqad xaruma maaluhu wa damuh. Waa labadii shardi ee laysku cadfay. Labadaa shardi haddaan la wada helin, cismadii dhiiggiisu macsuumka noqon lahay oo dhowrmi lahaa la heli maayo. Waxay ku dhisantahay calaa hadihi alqaacida: wain tarataba calaa shartayni shayun fabilxusuuli lishartayni. Masalada kale waxay ku saabsan tahay labada shardi haddaan laysku cadfin ee shardigii shardi loo sii dhigo. Walaa yanfacukum nusxii in aradtu an ansaxa lakum in kaana allaahu yuriidu an yughwiyakum. Idin anfici maayo nasteexadaydaan idin nasteexeeyaa, waxba idin tari mayso haddaan doono inaan idiin nasteexeeyo. In kaana allaahu yuriidu an yughwiyakum, hadduu Ilaahay doonayo inuu idin lumiyo, wax nusxigaygu idiin tarayaa ma jiro. Haddaba labadaa shardi ee laysku xidhay, cadafna aanu u dhaxaynin, jaze keliyana loo wada yeelay, culammadu waxay isku khilaafsan yihiin sida mashruudkaasi siduu ku xasilayo. Ma waxaa shardiya kii la dambeed sheegay inuu horraan dhaco, mise farqi ma kala lahaa siday u kala dhacaanba? Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin mar haddaan xaraf cadfi laysugu xidhin ee shardigii shardi lagu sii xidhay, jaze keliyana loo wada yeelay, wuxuu noqonayaa ka la dambeed sheegay waa inuu horraan dhacaa. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin farqi ma kala lahaa kii horraan dhacaaba, ee haddii labadu wada dhacaan kii doonaaba ha horreeye mashruudkii waa la helayaa. Waa masale culammadu isku khilaafeen, culammadii carabiyadana marka hore isku khilaafay, markii dambena fuqahadii baa isku khilaafay. Culamada shaaficiyadu waxay qabaan inuu horraan dhacayo ka la dambeed sheegay. In tastakiisuu bina in tudcaruu tajiduu mina macaaqila cizin zaanaha karamu. Shaacirkii wuxuu yidhi haddaadna gargaar weydiisataan, haddii laydin argagax geliyo, waxaa naga helaysaan yacni cizi Ayaa naga helaysaan iyo nusro. Marka ducriga horreeya marka hore cabsida, inay cabsi dareemaan. Istiqaasadu waxay noqonaysaa bacda ducri, marka cabsidii la helo la argagax geliyo, argagaxgelintaana la dambeed sheegay oo iyadaa la dambaysiiyey. Ee maaha istiqaasadu markay dhacday dabadeed in ducrigu xasilay, ee cabsida iyo argagaxgelinta ayaa horraysay. Waa kii sheikhii la odhan jiray qaacidada isagoo nadminaya, sheikhii la odhan jiray Cabdulbaasit Alminaasi uu yidhi: waxaysumaa shartun calaa shartin dakhal, jawaabuhu almadkuuru lisaabiqi xal, suma jawaabu ahaani fiihi xudifa, faashartu waljawaabu fiihi qad xudifa. Kain akalti in sharibti taaliqu, in lam tuqadim shurbaha laa tatluqu. Wuxuu idhi shardi markuu shardi galo, wuxuu u jeedaa iyadoo aan cadaf laysugu xidhin. Jawaabtu waxay u dhacday ka hore, jawaabta ka labaad wuxuu yahay mid la xadfay. Marka waxay noqonaysaa shardigaa shardiga ku xidhan. Shardigii haddii mar shardi lagu sii xidhay oo la yidhi arrinkaasi waa sidaa, hadday sidaa tahay shardigu ilaaba ilaa waa inuu saabiq yahay, lianna sharta muqadam cala aljawaab. Waxaanay noqonaysaa shardigan la sheegay ee hore iyo jawaabtiisuba shardigan dambe inay markaa jawaab u yihiin, saasay noqonaysaa. Ka in akalti in sharibti taaliqu, tusaalaheedu waxay tahay in la yidhaahdo in akalti in sharibti taaliqu, in lam tuqadim shurbaha laa tatluqu. Cunitaankii iyo cabbitaankii labadaba hadday samayso, laakiin cabbitaanka aynay hormarinin ma furmayso. Waayo sida shardigu u dhigan yahay waxay noqonaysaa ilaaba ilaa waa inuu cabbitaanku horreeya. Saasi waa sida culammada carabiyada badankoodu ay mareen, shaaficiyaduna fiqhi ahaan ay ku tageen, kutubtooda fiqigaana ku daweyneen. Bacdi yar oo culammada carabiyada ka mida iyagu waxay yidhaahdeen may farqi ma kala lahaa kii horaan xasilaba, mar hadday wada dhacaan labadu farqi ma kala leh. Maalikiyaduna waa siday martay ee qaadatay, oo waxay yidhaahdeen kii horraan dhacaba haddii labaduba dhacaan mashruudku waa ka dhalanaya, mashruudku waa ka dhalanaya. Ilaahay markuu yidhi walaa yanfacukum nusxii in aradtu an ansaxa lakum in kaana allahu yuriidu an yughwiyakum, yacani nebiga hadalkaa yidhi laba shardi buu hadalka ku sheegay. In aradtu an ansaxa lakum oo uu horraan sheegay, in kaana allahu yuriidu an yughwiyakum. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa nasteexadaydu aan idiin nasteexeeyaa waxa idin taraysaa ma jirto haddaan doono inaan idiin nasteexeeyo hadduu Ilaahay doonaayo inuu idin lumiyo. Marka isaguma inuu doonaayo inuu nasteexeeyaa horraysa, mise inuu Ilaahay doonayo inuu lumiyo xagga wuquuca kee horraynaysa? Waxaa muqadamo horraynaysa in kaana allahu yuriidu an yughwiyakum. Marka waxay ka dhigan tahay in kaana allahu yuriidu an yughwiyakum falaa yanfacukum nusxii. Markaa fa'geli marka loo dhigo haddaba tartiibta siday markaa noqonayso saasaa macnuhu dhacaya, sidaas ayuu dhacaya. Marka taana saas yadaa bay culammadu ay yidhaahdeen. Shardiga culammadu waxay yidhaahdeen in iyo idaa, idaadana waxaa loo isticmaalaa waxaa qatciyulxusuulka ah oo maqtuuca ay tahay waxaas inuu dhacayo. Intana waxaa loo isticmaalaa waxay muxtamil tahay oo ay suuragal tahay waxaas inay dhacaan. Waa masaladii lughsiga uu ka dhigi jiray Zamakhshari, uu odhan jiray sallim calaa shaykhi nuxaati waqul lahu cindii su'aalun man yujibhu yucadami, ana in shakaktu wajadtumuunii jaaziman wa idaa jazamtu fa inanii lam ajzimi. Sheikhii naxwoolayda igu salaan, waxaanad ku tidhaahdaa waxaa agtayda ku sugnaaday su'aal cidda ka jawaabtaa la xushmaynayo la qadarinayo. Ana in shakaktu wajadtumuunii jaaziman, anigu haddaan shakiyo waxaad igu ogaanaysaa inaan wax jasminayo wax goynayaad igu ogaanaysa. Haddaan shakiyo inaan wax goynayo wax jasminayo baad igu ogaanaysa. Wa idaa jazamtu fa innanii lam ajzimi, haddaan wax jasmiyana oo aan wax gooyana waxba ma jasmin. Wuxuu uga jeedaa oo luqsigu ku saabsan yahay in iyo idaa.
Jasmigana mar wuxuu u isticmaalayaa shaygu inuu qatciyulxusuul yahay, marna wuxuu u isticmaalayaa jasmigii icraabta ahaa. Marka jasmigii waxaa ku jira istikhdaam, laba macnoo kala duwan buu u kala isticmaalaya. Marka haddaan shakiyo shaygaas mashruudka ahi xusuulka uu dhacaya haddaan ka shakiyo, waxaad igu ogaanaysaa jasmi icraaba inaan samaynayo, waa jasmigii icraabta ahaa. Haddaan laakiin jasmiyo waxaasi inay dhacayaan ilaaba ilaa oo aynay baaqanayn, fa innanii lam ajzimi, jasmi icraaba ma samayn. Haddaan wax jasmiyo waxba ma jasmin. Jasmigu laba macno uga kala jeedaa. Midna wuxuu uga jeedaa qatciyulxusuul shaygu inuu yahay, midna wuxuu uga jeedaa jasmiga icraabtaha. Luqsigu wuxuu ku saabsan yahay in iyo idaa. Farsamo cajiibana waa sameeyo, inta markuu ku weydiinaayo in buu geliyey, idaa markuu ku weydiinayana idaa buu geliyey. Ana in shakaktu wajadtumuunii jaaziman, wuxuu ku weydiinayaana waa in. Wa idaa jazamtu fa inanii lam ajzimi, idaa buu geliyey, idaa baana ku weydiinaya. Waa cajiib. Haatay qaarkood markaa furfureen ay yidhaahdeen qul fi ljawaabi bianna in fii shartiha jazamat wa macnahu taradudu faclami. Yacni markaa luqsigii laba baydoo noocaasay ku furfureen, beydkaasi ka mid yahay. Wa idaa lijasmi alxukmi in shartiyatan waqacat walaakin lafduha lam yajzimi. Marka waxay noqonaysaa oo kale masalan idaa talacat ashamsu fa anti taaliqun. In talacat maaha, waayo in talacat waxaan loo odhanayn waa dee muxaqaq inay qorraxdu soo baxayso, wax laga shakisan yahoo armay soo bixi weydaayiyo wax la mida ma aha. Caadatan waxaa lagu ogaaday inay soo baxayso. Marka idaa talacat ishamsu ayaa u munaasiba. In qaama zaydun, hadduu Zayd markaa kaco, fa anti taaliqun, qiyaamka Zayd ama waxa weeye in kharajti ila asuuqi fa anti taaliqun, khuruujka suuqu mutayaqan maaha, wahaakada. Saas aawadeed in baa la gelinaya, in ayaa la gelinaya. Masaa'isha kale ku tacalluqda waxaa ka mida masale carabiya ku saabsan oo shaygaa shardiga lagu xidhay, hadduu shardiga lagu xidhay yahay in ama idaa yahay, waa inuu mustaqbali noqdaa, laakiin hadduu low yahay waa inuu yahay wax maadi ah oo hore u tegey, oo iska mabxas carabiye ku saabsan. Saas aawadeed sheikhu wuxuu odhanayaa haddaba intii ama idaadii wax maadi ku moodsiinaya hadduu ku soo arooro, xarafka shardiya la geliyena low aanu ahayn ee uu yahay in ama idaa yahay, waa la awilayaayo macno mustaqbal baa loo awilaya. Fain warada maa yutawahamu annahu limaadin uwila naxwu qawlihi tacaala xikaayatan can Ciisa calayhi asalaatu wassalaam in kuntu qultuhu faqad calimtah, fainahu in kaana qaala dalika fi ddunya falistiqbaalu daahirun, aw yaquuluhu fi alaakhirati wa huwa aldaahiru famu'awwalun cala xadfi ficlin mustaqbalin naxwu in habata aw tabayana annii qultuhu fa anta aclamu. Xaqiiqatan waxaa la garanayaa hadalkan dee yowmu alqiyaama hadal odhan doono Ciise inuu yahay, sida siyaaqa aayadahaba ku sugan. Marka wuxuu leeyahay hadduu adduunyada hadalkan ku yidhi mustaqbal inuu yahay waa iska daahiro, waa muuqataa. Hadduu aakhiro odhanayo waa sida daahirka ahe, dee inuu hadalkan inuu yidhi iyo inaanu odhan waa wax maadiyo tegey ee xilli soo socduu odhan doonaa muraadku ma aha. Marka waxaa lagu awilayaa ficil mustaqbala in la qadaro, sida in la yidhaahdo in tabayana fi lmustaqbali annii qultuhu fi lmaadi, wakhtiga soo socda hadday caddaato inaan hore hadalkaa u idhi, waad og tahay. Marka in tabayana waa in la qadaraa. Culammada badankoodu siday sheegaan saas yadaa weeye. Laakiin alcallaamatu bnulqayim ayaa wuxuu odhanayaa mawdican oo kale in la yidhaahdo waxaa lagu awilayaa macno mustaqbal u noqonayaa lagu awilayaa, yacni ma suuroobi karto, ma suuroobi karto intaa lagu awilo. Kitaabkiisa la yidhaahdo Badaa'icu alfawaa'id ayuu kaga hadlayaa alcallaamatu bnulqayim. Marka masale naadira inay tahay daraaddeed ayaynu markaa u sheegaynaa, bal hadalkiisana aynu wax ka mida Khulaasada uu sheegayo aynu soo naqlinaynaa, sadar sadarna akhrinaynaa, waxaan badnayn maadaama hadalkiisu dheeryahy. Wuxuu odhanayaa sheikhu: in kuntu qultuhu faqad calimta. Shardigani wuxuu galay maadi wax lafdiga ka ah, oo qaacidadu waxay ahayd shardiga in ama idaa ilaaba ilaa mustaqbal bay gashaa, ama lafdan wa macnan mid walba mustaqbal ha ahaato, ama macnan laa lafdan mustaqbal ha ahaato. Sheikhu haddaba wuxuu leeyahay tani waxay gashay wax maadi ah xagga lafdiga iyo xagga macnaha mid walba maadi ka ah ayay gashay. Ficil maadi inay tahay waad aragtaa, waa maadi lafdi waana maadi lmacnaa oo waa wax hore u dhacay. Lianna almasiixa ima an yakuuna hada alkalaamu qad sadara minhu bacda rafcihi ila alsamaa'i aw yakunu xikaayata maa yaquuluhu yowma alqiyaama, wa cala altaqdiirayni fainama tacallaqa ashartu wa jazaa'uhu bilmaadi. Wa ghalita cala Allahi man qaala ina hada alqawla waqaca minhu fi ddunya qabla rafcihi, waltaqdiiru in akun aquulu hada fainaka taclamuh, wa hada taxriifun lilaaya, lianna hada aljawaaba inama sadara minhu bacda su'aali illaahi lahu can dalika, wallahu lam yas'alhu huwa bayna adhuri qawmih walama ittakhaduuhu wa ummahu ilaahayni ila bacda rafcihi bimi'iina min alsiniin, falaa yajuuzu taxriifu kalaami illahi intisaaran, falaa yajuuzu taxriifu kalaami illahi intisaaran liqaacidati naxwiya, hadmu mi'ati amhaaliha ashalu min taxriifi macna alaaya. Yani wuxuu leeyahay, wuxuu noqonayaa in saa lagu fasiraa oo la yidhaahdaa adduunyada hadalkan lagu weydiiyey oo uu hadalkan kaga jawaabo ku yidhi oo wax mustaqbala xagga macnaha ayuu sheegayey, waa taxriif aayaddii la taxriifinayo. Qaacido naxwiye ah gargaarka loo gargaaraye ee iyada la daafacaye iyada la ilaalinayana in aayad qur'aana loo taxriifiyo ma aha. 100 qaacido in la dumiyo ayaa markaa ka sahlan macno aayadeed in la taxriifiyo. 100 qaacido noocaas la mida in boqolkaba la dumiyaa ka sahlan in aayad macnaheed la taxriifiyo. Dabeedna wuxuu soo naqliyey culammada yidhi waa la awilayaa, oo Ibnu Sarraaj inuu kitaabkiisa Usuulu Naxwi uu ku yidhi waxaa waajiba in laba ficiloo mustaqbale lagu awilo, taqdiirkiisuna noqonayo in sabata fi lmustaqbali annii qultuhu fi lmaadi yahbut annaka calimtahu, yahbut annaka calimtahu. Labada mid walba mustaqbal baa lagu awilaya. Wa kullu shayin taqarara fi lmaadi kana hubuutuhu fi lmustaqbali fayaxsunu altacliiqu calayhi, wa hada aljawaabu aydan daciifun jiddan walaa yunbi'u canhu allafdu. Jawaabtaa lafteeduna waa daciifoo aad bay daciif u tahay, lafdiguna kaaga warrami maayo, kuma tusinayo. Waxaa sidaa loo yidhi waa muxaamaatan lilqaacida. Walayta shicrii maa yasnacuuna biqowli nabiyi sala allahu alayh wasalam in kunti almamti bidanbin faastakfir illaaha wa tuubii ilayhi, hal yaquulu caaqilun ina asharta huna mustaqbalun? Ama ata'wiilu alawalu famuntafin huna qatcan, wa ama athaani falaa yakhfaa wajhu tacasufi fiihi wa annahu lam yaqsid annahu yahbutu fi lmustaqbali annaki adnabti fi lmaadi fatuubii. Yacanii muraadka nebigu uga jeeday ma ahayn hadduu markaa sugnaado wakhtiga soo socda Caa'ishaay ay sugnaato inaad dembowday wakhtigii hore markaa toobadkeen. Yacnii hadalka noocaasana nebigu kulama khitaabin Caa'isha, wax tusinayana ma sheegin, walaa qasada haada almacnaa. Wa inama almaqsuudu almuraadu maa dalla calayhi alkalaamu in kaana sadara minki danbun fiima madaa faastaqbiliihi bitawba, lam yurid ila hada alkalaam. Waida dahara fasaadu ljawaabayni, waida dahara fasaadu ljawaabayni faasawaabu an yuqaala jumlatu asharti waljazaa'i taaratan takunu tacliiqan maxdan hayra mutadaminin jawaaban lisaa'ilin hal kaana kada, walaa yatadamanu lilnafyi qawli man qaala qad kaana, fahada yaqtadii alistiqbaala. Wa taaratan yakunu maqsuuduhu wa mudammanuhu jawaaba saa'ilin hal waqaca kada. Yacnii hadalkii adigu calaa kulli xaal masalada waa ku dheeraanayaa.
Macno istiqbaal meelaha qaarkood dee in fasiraadda loo fasiraya waxay noqonaysaa inuu markaa tacasuf ku jiro ayay markaa noqonaysaa. Wuxuu kaloo soo qaatay aayaddii kale, in kaana khamiisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min alkaadibiin, iyadana markaa waa soo qaatay oo saasoo kale ayuu markaa iyadana u taxliiliyey. Khulaasadana wuxuu leeyahay labada mas'alo marna waxaa la odhanayaa waa tacliiq khabari ah, marna waa tacliiq wacdi ah. Tacliiq wacdiya hadday tahay mustaqbal ha laga dhigo, laakiin tacliiq khabariya hadday tahay mustaqbal shardi uma aha. Saasuu u kala saaraya oo wuxuu odhanayaa: wayasixu altacliiqu alkhabariyu lalwacdiyu, faatacliiqu alwacdiyu yastalzimu alistiqbaala, wa ama altacliiqu alkhabariyu falaa yastalzimuh. Dabeedna wuxuu markaa ku soo gebagabeeyey: wa hadihi daqiiqatun khalat minha kutubu alnuxaati waalfudalaa'i. Waxaa dhici karta wowgu inuu nuskhada kollay sida ii qoran waa inuu wow ku jiro, marka kutubu nuxaati alfudalaa'i baa laga yaabaa inay ahayd, marka tabacaad kale in laga eegay ku habboonta. Wa hiya kamaa taraa wuduuxan wa burhaanan walilaahi alxamdu. Marka hadalkaa wuxuu ku odhanayaa mujalladka koowaad ayuu markaa ku odhanayaa, kollay tabcadan hayo 76 ilaa 77 ayuu kaga dhacaa. Wuxuu yidhi sheikhu: wathaani, mukhasiska labaad oo min muttasilin muttasil markaa ka mid ahaaday, shartun sharti weeye. Wadaa tacliiqu, shardigu waa tacliiqu amrin, arrin in lagu xidhayo, biadaatin, adaat lagu xidhayo, waa adaat tacliiq faa'iidaynaysa, adaadkaasoo tuxtadaa, yacni markaa la raacsiinayo, jawaab la raacsiinayo. Naxwu waqaftu daa calaa awlaadi, waa sida haddaad tidhaahdo kan waxaan ku waqfay ubadkayga, in dakhaluu fi lcilmi biijtihaadi, hadday cilmiga galaan oo ijtihaad marka ay ku galaan xaalay ku dheehan yihiin. Wa huwa kalistisnaa'i fi itisaali wamaa madaa waalcawdu biاtawaali lilkulli awlaa wakadaka alakharu yakhruju bihi xasbama qad xararuu. Wa huwa shardigu kalistisnaa'i fi itisaali, istisnaaguu la mid ahaaday oo itisaalka kala mid ahaaday, in itisaal shardi u yahay, wamaa madaa iyo wixii tegeyba inuu kala mid yahay, oo sida waxa weeye qaar laysku cadfay istisnaagu siduu ugu wada noqonayey ayuu shardiguna ugu wada noqonaya. Waalcawdu noqoshada bitawaali kuwa ku xiga uu noqdaa, lilkulli dhammaanna uu wada noqdaa, awlaa waa ka awlaysan tahay istisnaagu inuu u noqdo, oo istisnaaguba maadaama uu dhammaan kuwii laysku cadfay inuu u wada noqdo raajixii uu ahaa jumhuurka, shardigu inuu u wada noqdaana waa cala sabiili awlaa. Wa kadaka alaksaru, saasoo kaluu ahaaday. Walaksharu aksarku badanku yakhruju fiihi waa baxayaa, ay fi sharti, xasbamaa qad xararuu siday taxriiriyeen, kadaaka madkuurka la soo sheegay xaaluu la mid ahaaday. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa masaa'ishii istisnaaga aynu ku soo aragnay shardiguna inuu yeelanayo. Marka waxaanu ku sheegay saddex mas'alo: itisaal sida shardiga loo itisaal sida istisnaaga loogu shardinayey ayaa shardigana loogu shardinayaa, oo biduuni itisaal shardigii yacni ma asaxayo, ilaaba ilaa waa in itisaal jiraa, oo shaygu markaa shardiga u yahay waa inuu ku ladhan yahay. Waxa ka horreeya waxa ku ladhan dhammaan waxa weeye shardigu waa u wada noqonaya. Shardiga ama ha la horraan sheego ama ha la dambeed sheegay waa u wada noqonaya. Weliba istisnaagu inuu u wada noqdo waxaa ka awlaysan shardigu inuu noqdo. Saas aawoodee khilaafka ku sugani waa ka yaryahay. Masalada saddexaadna waxay ku saabsan tahay istisnaaga waa tii khilaaf galay, badankii ma lagu bixin karaa, ma la istisnoon karaa? Shardigu in badanka lagu saari karo shardiga culammadu waa u badiyaan, oo waxay noqonaysaa in waxa weeye badankii lagu bixinayo. Bale culamada qaarkood waxaabay soo naqliyeen itifaaq culammadu isla oggol yihiin in badankii lagu saari karo. Wa huwa shardigu kalistisnaa'i fi itisaali, istisnaagu la mid ahaaday oo mutasilnimada uu kala mid ahaaday, waa inuu ilaaba ilaa ku ladhan yahay waxa uu shardiga u yahay. Wamaa madaa iyo wixii tegeyba, wixii tegey waxaa looga jeedaa istisnaagu Yacni mufradaadkii ama jumalkii inay u wada noqonayso arrinkii ku saabsanaa shardiguna waa kala mid. Markuu yidhi waa kala mid buu haddana wuxuu tilmaamayaa inuu kani kaga sii fiican yahay. Markaasuu walcawdu bitawaali, kuwaa ku xiga noqoshada uu noqonayo oo lilkulli dhammaantood u wada noqonaya awlaa, waa ka awlaysan tahay min cawdi alistisnaa. Istisnaagu inuu u noqdo shardigu inuu u noqdaa ka awlaysan. Wakadaaka alaksaru, badanku yakhruju bihi waa ku baxaya xasba maa qad xararuu, siday culammadu taxriiriyeen oo ay dhigeen waa ku baxayaa, badankii ayaa shardiga ku baxaya. Kadaaka madkuurka la soo sheegay xaaluu la mid ahaaday. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.